War degdeg ah daawadayaal, beesha caalamka ayaa si buuxda ula safatay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif. Saacadihii lasoo dhaafay go'aano ad adag ayaa la gaaray, waxaana laisku dhaarsaday in dalkani doorasho ay ka dhacdo wax kastaahi oo dhacaahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaalku waa uu ku xun yahay, iyadoo hore dhaqaalaha loogu jartay caasimadii waa amni ulaha uu ku faanayay, dagaalo ay ka dhaceen oo xabado ay ka dhaceen, islamarkaana xaaladdu ay ku ciirsan tahay, hay-adihiisii amnigana khilaaf xoogan uu soo wajahay. Ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya in beesha caalamku madaxweynuhu go'aan cad ka qaadatay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan, safiirka Maraykanka, safiirka UK iyo kan u qaabilsan European Unionka Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmeen Shariif iyo Farmaajo iyo sidoo kale Khayre. Waxaa la isku dhaarsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani laga badbaadiyo. Weli waxa ay u mahadceliyeen Shariif iyo Khayre maadaama ay madaxweynuhu qabkiisii iyo hankiisii iyo halkii markii hore uu taagnaa ay kasoo dibciyeen, xabadna ku fureen oo meel laga hadli kara ay keeneen. Waxaan leeyahay Shariif iyo Khayre waxaa looga mahadceliyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii qofkii codka ahaa iyo amnigii uu ku sheekeynayey inta laga soo qaaday meel hoose la keenay, islamarkaana lagu qasbaya hadda in uu qaato keliya mucaaradka iyo beesha caalamka waxay isla ogol yihiin. Awooddiisii dhameed ayaa 48 saacadood lagu soo gabagabeeyey. Ilaa ay haddana waxaa leeyahay looguma harayo madaxweynuhu, culayska ayaa lagu siyaadinayaa, dagaalkan ka daran ayaa lagu furaya. Daawadayaal, Muqdisho markani waxay wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo kala guura, iyadoo lasoo warinayo in Khayre, Shariif iyo Farmaajo ay u heshiiyeen sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka loogu tuuri lahaa, haba ku baxdo xoolo iyo naf fara badan. Waxaa leeyahay hadda Shariifkii Farmaajo shirkii ugu dambeeyey ay ku yeesheen guriga Sheekh Shariif, waxaa ka soo baxaya leeyahay in warka beesha caalamku la dhaqangeliyo, go'aankeeda la qaato, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska lagu sii kordhiyo oo intaan aan looga harin. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa saakay xaaladan siyaasadeed ee dalka uu gelayo, gaar ahaan dhibaatooyinkaas soo laalaabanayo, weliba in weli meelihii ay ku dagaalameen Khayre iyo Shariif ay ciidankoodii joogaan, islamarkaana awood ay ku leeyihiin, xilli kastana ay kusoo laaban karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu islahaa maadaama mucaaradkii hadda lagaa qabtay oo ay Turkidu meesha soo gashay, waxaad haysataa jaanis iyo firaaq aad ku dhisato maamuladii Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan marxaladan kala guurka ah. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo noo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Daawadayaal, waxaan leeyahay xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshii ugu xumeed ayay maraysa. Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah waxaa loogu mahadceliyey in ay dagaal ku qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu markii hore beesha caalamku meel ay ka soo galaan ayay weysanaayeen. Waxa uu ka dhaadhicinayay in doorasho qof iyo cod ay maamulada ka socoto, Muqdisho amni tahay, doorasho laga qaban karo, sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug doorashooyinka federaalka laga qaban karo, Puntland iyo Jubbaland sidoo kale laga qaban karo. Laakiinse madaxweynuhu markii ay dagaal ku qaadeen mucaaradka, gaar ahaan Shariif iyo Khayre, waxaa lagu qasbayaa laleeyahay in gebi ahaanba uu isku iloobo doorasho qof iyo codda. Weliba xabadii ka socotay Barmuudo waxaa lagu joojiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday inuu ka tanaasulayo qof iyo cod, isla markaana uu si cad u sheegay una ballan qaaday, isagoo weliba hortaagan Maraykanka, UK iyo sidoo kale Turkidu iyo Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu ballan qaaday in doorashadii dadbaneed uu kala heshiin doono mucaaradka una tanaasuli doono, laakiin xabadda ay joojiyaan. Taasoo ay ugu sii darneed markii weliba Shariifku xaggiisa bahashu ay martay oo asagana uu ku adkaystay in muddadu aysan ka badnaan karin 90 cisho. Waa in la keenaa doorasho jadwalkeeda uu shaqayn karo 90 cisho, wax ka badan aysan qaadan karin. Haweenka 90aad waa in la doortaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo bedeli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waa uu aqbalay, weliba soo garka iyo jilbaha haysto calaacalay ayuu aqbalay. Intaasi madaxweynuhu markuu ogolaaday, waxaa leeyahay marka beesha caalamku farxad iyo sidoo kale dabaaldeg ayay isqabsatay, maadaama meel marka hore aysan ka hadli karin oo bahashu qir taagneed ay joogtay, laakiin hadda meel ayaga loo baahan yahay oo madaxweynuhu la hogaami karo, la qasbi karo, la juujuubi karo bahasha ay soo gaartay. Daawadayaal, Shariif iyo Farmaajo waa ay kulmeen, waxayna ka wada hadleen tallaabada xigta ee la qaadayo. Weliba waxaa diradda la saaray shir saacado socday albaabada loo xiray wixii laga yeeli lahaa haddii madaxweynuhu uu ballanka fuli waayo, islamarkaana xukunku uu ku adkaysto, isku maaweeliyo kursiga oo uu xitaa uu diiday in 90kaasi cisho loo qabtay oo miiskood halka soo fadhiisto. Weli waxaa go'aan lagu gaaray Talaadada soo socoto ama Isniinta soo socoto kulanka ka dhacaya Xalane.
Haddii madaxweynaha uu baaqdo ama cudurdaar uu keeno, in dagaalka bartiisa laga bilaabo, Shariifna uu ku laabto Miranaayo, Khayrana uu Barmuudo ku laabto, taa oo keenaysahay in Muqdisho xaalkeeda uu cirkaas kusii shareero, madaxweynahana uu dareemo culays siyaasadeed oo soo wajaha. Daawadayaal, weli waxaa socda shaqaaqa. Goobihii ay ka tageen Shariif iyo Khayre waxaa jooga ciidamadoodii. Saacadihii u dambeeyey dagaal xoogan ayaa dhex maray hay-adaha amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoostaga, gaar ahaan militariga, booliiska iyo nabad sugiddu. Waxaana loo kala baxay laba qolo: booliiska iyo nabad sugidda isku aaga iyo militariga oo aaga, kuwa oo difaacayay in la weeraro taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ilaa hadda loo gala la'yahay, islamarkaana ay maaro u la'yihiin Mahad Salaad iyo sidoo kale Asad Diyaano in warqad laga helo Shuute oo qudhiisa ku adkaysanaya inaan la baari karin guriga uu degan yahay taliyo Odawaa, lama taabtaan ay tahay. Weliba Shuute maruu hadlay hore wuxuu u sheegay soo Baydhabo jooga in guri aan waara maxkamadeed loo haysanin aan la geli karin oo ay mamnuuc tahay, haddii gurigaasi aad aadaana in dagaal la geli doono. Hadda isagii ayaa inta baxay guriga taliyo Odawaa tagay. Xasan Sheekh waxaa yidhi: "Aniyo Odawaa hal meelaan joognaay, markaad dishaan ayaa gurigaani la baaraya." Taa oo keentay in bahashu ay adkaato, lismari waayo oo xaalka meesha uu maro. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo xaqiiqda taagan, sida waxay u dhaceen, halka waxay ka qaldan yihiin oo dhan sheegaya iyo tilaabada la qaadi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe, oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore, iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga. Halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon. Annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii, habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed ragay ku jiraan, iyo hadda taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ragay ka mid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre.
Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabki way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaal ka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maa, adaa baqalaha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqalaha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eexaad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odawaaye, ragga lamidka Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah.
Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan unbaa ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasan oo haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.